Waxa kale aan idiin sheegay, ragow, ragga iyo dumarku maxay isku doortaan? Kow, waan ku soo celinayaa sheekadii hore. Labay kala duwan ragga iyo dumarku doorashada. Ninku his first priority, ta ugu horeyso gabadha ku doorta waa maxay? Ya, waa maxay? Waa maxay, ragow? Waa maxay? Addiin. Marka taasoo marka nafta beenta u sheegayno, ta xaqiiqadii waa maxay? Waa qurux. Waa wuxuu ihi mid su-aashii waxa weeye, raggu maxaynu dumar ku dooranaa? Wadaad wuxuu ihi waa diin. Waa mid miskiina, waa diin buu yidhi. Haddii mar mayda wixii ay ku yani naftu maxay jecesha judha? Waa qurux, waa qurux. Mid weji dibi leh, soo ma, oo saalixadoo xaafid alqur'aan ma ku gurina, soo maaha? Waa qurux, waa qurux. Gabadhu ninka wuxuu ku doortaa waa qurux. Taas the first thing. Hadduu marka sidaa u eego, insha Allah may cashara qiraa'aad xafidsan tahay, may kutubta axaadiiska o dhan soo dhammayso, wuxuu leeyahy iga raaliya walaalo. Gabadhu laakiin ninka maxay ku doorataa? Lacag. Gabadhu ninka waxay ku doorataa, idiin sheegaya, waxay yidhahdaan status, qiimihiisa. Ma governor ba, ma president ba, ma taajir ba? Qiimihiisa, qiimihiisay ku doorataa gabadhu ninka. Ma kuma doorato araggiisa. Mid baan akhriyayay maalin, waa gaalo moogtahay, marka tusaaluhu waa dee waa istidlaan. Wuu khamaaray, khamaar 649 xaggaasaa lagu hayaa. Malaa wuxuu helay lacagaa lagu tilmaamay 212 milyoon. Waa nin dhallinyaraak, waa nin cad, wuu iska buuran yahay, wuu iska malaasan yahay, xabad yaroo baradhoo la dhilay baad mooddaa gebigiisaba. Wejigiisu waa wada finan. Wuxuu yidhi weligay inay yani inaan saaxiibad yeeshee ama gabadh yeeshee, weligay inaan imay soo eegin. Maalintii uu helay milyoon iyo labiyo toban, 112 milyoon, maalintii ku xigtay inan qurux badan baa guursatay. Maasha Allah tabaaraka, inan qurux badan, aad u qurux badan moorlaa guursatay. Maxay ku kala duwan yihiin ninkaasi shalay iyo maanta? Muxuu ku kala duwanaa? Lacag maha, waa status, waa statuska. Ninku waxay doonaysaa gabadhu markuu ninkeedu meel soo galo in afarta lagu fiiqo, hebel baa soo galay oo taas yuu qabaa, heblaayuu qabaa, maasha Allah, halkan way fadhidaa. Waa wax Ilaah u sameeyey, waa human. Doorashadu marka ma xuma, tan lama diidayo, laakiin nebigu muxuu yidhi? Adfar bidaati diin. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ta diinta leh ku dadaala, laakiin ta diinta leh waa inay ishaada ku qanacdaa. Waa kii xadiidkii Muqiirat bin Shucba uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi orodoo soo eeg, haddaa gabadh doontaan waa inay aragtaan buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Kala saaro. Shalato sheikhu wuxuu ka hadlay jacaylku. Jacaylku ma dhici karaa buu yidhi qabla zawaaj ise bacda, mise wuxuu dhici karaa bacda zawaaj? Maxaa tidhahdeen shalato? Ya way iskhilaafeen, soo maaha? Jacaylku ma dhici karaa intaanu guur meeshii imanin? Ma dhici karaa mise ma dhici karo? Wuu dhici karaa, wuu dhici karaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waad garanaysaan xadiidkii Almugiith iyo inkastay wada noolayn markii hore iyo Bariira Almugiith, way isjeclaayeen, manuu qabin in maa ra'a alxub nikaaxu mitl mutaxaabayn. Nebigu way dhici kartaa, waayo wadnaha ma kantarooshin. Wadnuhu wuxuu arkayaa mid halkaa taagan, uu ku dhegaya, khalaas, way u dhammaatay. Waxaa jira laakiin waxa la yidhaahdo romance iyo love, jacaylka. Cilmiga nafsi marka bini aadamku daraase ku sameeyo, jacaylka iyo waxaan la yidhaahdo waxay kala qaybiyeen laba: jacayl dhaba iyo romance.
Romance waxa weeye, yani gabadhaadu, maasha Allah, intay kaa maqantay ayada aday kaa fakiraysaa, way ku warwaraysaa, way kula soo hadlaysaa, ka shaqaysan kari maysid, xaaskaagii weeye. Haddana adiguna waad ka fakiraysaa inta goorta shaqada ka tegaysa ayuunbaad niyadda ku haysaa. Waxaa la dhahaa romance. Imse sanood buu noolaan karaa? Imse u malaysan qofku inuu xumaddaa jacaylkaa ku jiro intee buu ku jiri karaa? Imise sannadood? Weligii ma jirto. Waa 3 ilaa iyo 4. Xumaddan jacaylka ee meelba kaa tuurtay waa 3 sannadood ilaa iyo 4. Saddexdaas sannadood ama afartaas sannadood ceebta qofkan aad sidaa ugu waalantay ma arkaysid, ceebtiisa aad u arki maysid, ma xaqiijin kartid, waad u dembi dhaafaysaa. Waxaasuu sameeyaa, waad ka soconaysaa, waayo adiga waxaad ku jirtaa mawjadan romanceka aad ku jirtaa, jacayl xaqiiqa kuma jirtid. Jacaylka xaqiiqigu marka goormuu imanaya? Wuxuu imanayaa marka laga yimaado 3 ama 4 sano ka bacdi. Si walba waad u aragtay qofka marka isagoo cadhaysan, isagoo habiya, iyadoo qurux badan, iyadoo maasha Allah, walacuudu billah, oo foolxun, yani si walba waad u aragtay, gees walba waa ka aragtay, si walba, ninkiioo kariima, ninkiioo bakhiila, yani ninkiioo ku dayacay, ninkii si walbaad u aragtay. Marka qaraar baad gaadhaysa. 3 to 4 years markay kaa tim ay ku dhammaadaan, qaraar baad gaadhaysa. Qaraarka waxa weeye, qofkan ma jeclaan karaa, ma sii wadi karaa, mise waxaan u jaraa halbowlaha? Xoolaha iyo guurku siday u xidhiidhaan. Dhallinyarada qaar baa kuleh, "Waniyo maxaan haystaa? Waxba ma haystee, manaa uga guursan karaa?" Ilaahay taa wuu kaa cafiyey oo wuxuu yidhi: "Waankixuu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum." War dhallinyarada u guuriya, kuwa saalixiinta israaciya, ha isguursadaan. Waayo buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "In yakunuu fuqaraa", war hadday xoola la'aan ay meesha jirto, "yugniihum Allahu min fadli", Ilaahay baa xoolihiisa wax ka siinaye, Ilaahay baa taa u hayee, hablaha iyo inamada israaciya. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: "Halaatatun xaqun cala Allah", saddex buu Ilaahay mas-uuliyadooda uu kaa qaaday. Waa maxay? Maxaa ka mida? Almujaahidu fii sabiili illah, qof Ilahay dartii u horay naftiisa. Waalmukaatib, iyo qof doonaya isxoreeyo. Waalnaakixu aladii yuriidu alcafaaf, iyo qof doonaya inuu sharaftiisa ilaashado. Saddexdaa Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadooda uu kaa qaaday. Waxaa ku xigta intaa aan doonayo inuu idiin sheego inuu guurku cibaado yahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam qaala: "Man razaqahu Allahu imra'atan saalixa faqad acaanahu Allahu calaa shatra diinih." Qofku Ilaahay siiyo gabadh saalixada, diintiisii qayb ayuu ka qaaday, yacni uu ka khafiifay. Falyattaqi illaha fi shatr athaani. Intaa markaynu ka nimaadno, waxaan jecelahay markaa mas'alad kale aan idiin sharaxo, oo runtii inta hore waxay ahayd macluumaad caama oo very general, muqadimadna waa ii ahayd. Waxaan idiin sheegayaa guurka labada qof markay isguursadaan.